Annagoo shirkad ahaan sectorro badan baan ka shaqeynaa. Sectorkan saliiddu waa sector aqoontiisu ay dhib badan tahay, aqoon badanna u baahan. Qofka isticmaalaya iyo qofka iibinaya intaba aqoon inuu u leeyahay waa muhiim.
Duxeeye waa dareere kala celiya laba oogo, tusaale ahaan laba birood, kana ilaaliya islisid si aan burbur uga abuurmin dhexdooda. Shaqada ugu muhiimsan oo ay qabato saliiddu waa intaas. Shaqooyin kale ay qabataa, laakiin shaqada ugu muhiimsan oo ugu daran waxaa weeye inaan labadii birood islisin oo aan burbur ka imaan dhexdooda.
Shirkadda Sabo Wanaag ayaa magaalada Hargeysa waxay tababar aqoon isweydaarsiya ugu qabatay shaqaalaheeda iyo weliba qaybo ka mid ah macaamiisheeda. Tababarkan oo socday muddo 3 cashaa ayaa waxa lagu baranayay noocyada kala duwan ee saliidda birta, sida saliidda gaadiidka, mishiinada iyo weliba saliidda mootooyinka. Tababarkan oo uu bixinaya Dr. Cali Cabdi Faarax oo ah khabiir aqoon dheeraada u leh noocyada saliidaha ayaa sidoo kale waxa ujeedka tababarkani uu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa fahanka noocyada saliidda birta ee shaqaalaha shirkadda Sabowanaag iyo weliba macaamiisheeda. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyey guddoomiyaha guud ee shirkadda Sabowanaag, Xaaji Maxamed Buux, waxaana uu yidhi:
Barnaamijkan oo ah seminaar ama aan ku magacaabi karno aqoon isweydaarsi, aqoontu dadkay ka dhaxaysaa, waxay noo jeedin doonaa Doctor Cali oo halkan fadhiya, oo runtii khabiir ku ah barnaamijkan saliidaha. Gaar ahaan wuxuu ka shaqeynayay muddo dheer shirkaddan annagu aan la shaqeyno ee National Lube la yidhaah. Aasaaskeedii markii ay shaqada annagu aan bilownay, wuxuu ahaa dadkii aad noo garab qabtay ee wax badan runtii naga saaciiday, aqoon aad u xeel dheerna u leh. 2011-kii iyo 12-kii iyo 14-kii intaba siminaaro ayaan ku qabannay halkan. Shirkadaha kala duwan oo waddanka ka shaqeeyana waxaan siinay seminaaro ama aqoon isweydaarsanno iyo tababaro aan u tababarray shaqaalaha. Lafdhabarna waxa uu ahaa doctoorka, Doctor Cali. 10 sano ama dhowr iyo toban sano kadib waxaan nasiib u helnay mar labaad inaan ama saddexaad ama afraad aan ka faa'iidaysanno oo inoo yimaado. Barnaamijkan runta marka la eego, waddankeenna ama geeska Afrikaan idhaahdee waa wax aada ugu yar. Wuxuu aada ugu yar yahay seminaaro waa la bixiyaa, laakiin ganacsato nin khabiira inta lasoo kireeyo oo lacag xoogle lagu soo kireeyo oo la yidhaha dadka ha looga faa'iideeyo, waxaan u malaynayaa malaha annaga hormood u ah saan rajaynayo, iyadoo badiil kale aanu jirin. Ujeeddadu waxaa weeye, waad ogtihiinoo annagoo shirkad ahaan sectorro badan baan ka shaqeynaa. Sectorkan saliiddu waa sector aqoontiisu ay dhib badan tahay, aqoon badanna u baahan. Qofka isticmaalaya iyo qofka iibinaya intaba aqoon inuu u leeyahay waa muhiim. Dadkeennuna aad aqoonta uguma badna. Sidaa darteed ba waxaan aad u jeclaysannay, horena waan u qabannay, waqti dheer baa ka soo wareegay, inaan haddana mar kale iyo mar saddexaad aan wixii ka faa'iidaysan kara aan uga faa'iideyno. Gobollada qaarkoodna waa tegi doonaa, meelo kale oo gobolkana waa ka soo bixiyey. Waxaan rajaynayaa wakhtiga yaroo kooban inaan ka faa'iidaysanno, wixii aqoona ee lahayana la soo gudbiyo, wixii kalena aan kala faa'iidaysanno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Tababarkan wuxuu ku saabsanaa laba qaybood buu ahaa. Shaqaalaha waxaan siinay qayb olyooyinka aqoontooda ah, oonan baraynay olyadan waxay tahay, waxay tarto baabuurta, waxay u tarto, waxay tayadeedu tahay, ya kuwa dieselka ku fiican, kuwa batroolka ku fiican, kuwa ku fiican tugtuga. Ya in waxaan kaloo u sheegayna oo aad awoodda u saaray inay kala saaraan oo dadka Soomaalida isku khaldaan olyada tugtuga ama mootooyinka iyo olyada baabuurta oo gebigoodba kala bedelan. Sidaa awgeed wuxuu ahaa product knowledge training qayb bay ahayd, oo macnaha aqoonta olyada ayaan shaqaalaha barayn. Tan labaad wuxuu ahaa marketing, sidii loo suuqeyn lahaa olyada. Labada tababar waxaan siinay labadii saddexdii xilli oo lasoo dhaafay. Macnaha maalintii waxaan imi halkan Isniintii iyo Talaadadii, labada gelinba waxaan siinay shaqaalaha tababarkaas. Aaway Waxaanu shaqaalaha tababarka siinaynay shaqaalaha iyo macaamiisha, wuxuuna ku saabsanaa, saad ba arkaysa inaad goobjoog ahaydeen, barashada olyada noocyaasheeda, maxay ku fiican tahay, maxay tana ku liidataa, maxaa farqa u dhexeeya.